Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa looga hadlay shirka golaha wasiirada ee Somaliland oo ahaa shir deg dega, kaas oo aan caadi ahayn, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada, isaga oo maanta ku laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo si faahfaahsan uga hadlay guulaha dhanka siyaasadda iyo sidoo kale dhanka iyo sidoo kale ictiraaf raadinta Somaliland ay ka gaartay maalmihii ugu dambeeyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo warbixin kooban siiyey golaha wasiirada Somaliland. Waa maxay tallaabada xigta ee la qaadi doono? Sidoo kale waa kuwee dalalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay ee uu la wadaagay xubnaha golaha wasiirada ee la filayo in ay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland? Macluumaadkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isu diyaarinayo in safar deg dega uu kaga dhoofo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkee ayuu madaxweynuhu ku socdaa? Maxaase ka jira in madaxweynuhu uu booqan doono dal Afrikaana, kaas oo uu la geli doono heshiisyo kala duwan oo ku aadan arrimaha horumarinta Somaliland iyo sidoo kale xitaa arrimaha aqoonsiga, ama dalkaasi inuu ku dhawaaqi karaba aqoonsiga Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah: jabhadda beesha Samaroon ayaa ku dhawaaqday inay u taagan yihiin midnimada iyo wadajirka Somaliland, ictiraafka la helana ay soo dhoweynayaan, diyaarna ay u yihiin soo afjaridda maleeshiyaadka beesha Ciise oo eedeyn kulul ay u jeediyeen. Haddaba waa maxay eedeynta ka timid ciidamada maleeshiyaadka beesha Samaroon ee ku socota beesha Ciise? Haddaba Somaliland miyay qaadaysaa tillaabooyin ay doonayso in gebi ahaanba lagu wajaho xaaladaha galbeedka Somaliland, iyada oo beesha Samaroon iyo ciidamada Somaliland ay hal dhinac ka dagaalamayaan? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaas ku saabsan, xilli beesha Ciise durbe ugaaskooda uu afka furtay, sidoo kalena uu ku dhawaaqay in dagaal ay diyaar u yihiin Saylac iyo guud ahaanba deegaanada galbeedka Somalilandna beesha Ciise in mulkiyadooda ay leedahay ayay ku dhawaaqeen. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu eebba idmo waxaa qayb ka ah: kooxda Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay qiratay in jab xooggan uu kasoo gaaray dagaalkii Kudhaa kadib muuqaalo ay baahiyeen. Haddaba waxaan ku faahfaahin doonaa Al-Shabaab imise dagaalamo ayay qirteen in looga dilay dagaalka Kudhaa, sawirada iyo muuqaalada ay baahiyeen oo baraha bulshada maanta si weyn loogu falanqaynayo, xilli ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya weli ay wadaan howlgallo xooggan oo ka dhana argagixisada Al-Shabaab. Maxaa ka jira in la dhaawacay Fu'aad Shangole oo ka mid ahaa argagixisada Al-Shabaab? Waxaan kula wadaagi doonaa xogay macluumaad dheer iyo arrimahaas ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana durba uu kulamo ka bilaabay gudaha magaalada Hargeysa, si gaara madaxtooyada, isagoo isugu yeeray weliba shir deg deg oo aan caadi ahayn isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland. Shirkan ayaa inta badan waxaa soo xaadiray wasiirada, iyadoo qayb ka ahayeen wasiirka arrimaha dibadda, maaliyadda, gaashaandhigga, amniga gudaha iyo dhammaanba wasaaradaha muhiimka ah. Sidoo kale shirkan waxaa joogay taliyayaasha sirdoonka, militariga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu faahfaahino ka bixiyey guulihii laga gaaray dhanka diblomaasiyadda inta uu ku sugnaa magaalada Davos ee dalka Switzerland, isaga oo sheegay in waddada ay kusoo jiraan waddamo fara badan kuwaasi oo aqoonsan doona Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaqiijiyey in caalamka ay u bandhigeen aragtida Somaliland ee ku aadan siday u doonayaan in caalamka ay nabadgelyo kula noolaadaan, sidoo kalena ay la shaqaystaan guud ahaanba dalalka caalamka. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in inta badan madaxdii uu la kulmay ay danaynayeen in xiriir toos ah ama mid dadban ay la yeeshaan Somaliland, wuxuuna sheegay in caalamka haatan wixii ka bilowdo ama haatan wixii ka dambeeyay ay u bislaadeen kala saaridda Somaliland iyo Soomaaliya, taas uu ku sheegay in ay tahay gul weyn. Somaliland in lagu marti qaado shirka caalamiga ee ka dhacaya Davos, kaasoo lagu hadlay arrimaha dhaqaalaha, ayuu madaxweynuhu ku sheegay wax weyn, isagoo sheegay inuu la kulmay.
Madax ka socotay Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka iyo sidoo kale madax ka socotay dowladda Maraykanka, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa fadhigaasi ka sheegay sidoo kale qodobo muhiim oo ay qayb ka tahay in ay jiraan ilaa iyo saddex waddan, kuwaasi oo la filayo inay ku dhawaaqaan Somaliland weliba bishan Janawari inta aysan dhammaanin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay haystaan ballanqaadyo xooggan, isaga oo shacabka Somaliland iyo golaha wasiirada ugu bishaareeyey in aqoonsiga Somaliland daawaha dhowaan laga soo rogi doono, Israa'iilna ay soo raaci doonaan ilaa iyo sidoo kale saddex waddan. Inkastoo madaxweynuhu uusan si toos u carabaabin, laakiin waa layska ogyahay oo waxaa la leeyahay waa Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, Etoobiya ayaana soo raaci karta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in caalamka ay u sheegeen in wax dhaqaala aysan uga baahneen, taa cagsigeedana waxa keliya ay u baahan yihiin ayuu madaxweynuhu ku sheegay in la ictiraafo Somalilandna si cadaalad ay ku dhisan tahay oo dal kasta oo ay ula macaamilayso, iyadoo ilaalinaysa madax bannaanida iyo danaha dalalka, iyadoona ay doonayso in sidaasi si la mida ama qaab qab ku dheehan yahan lagula dhaqmo. Tani waxa ay noqotay fariin cad oo jab iyo naasabeel ay kala kulmi karto dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu kolka ay tagaan shirarka dalka dibaddiisa ka dhacayo waxa ay doonayaan lacag oo keliya, oo waxay leeyihiin Soomaalida way baahan yihiin ee hala maalgeliyo, halka Cirana uu taagan yahay innagu lacag ma doonayno, gacantana hoorsamayno, ee waxaan doonaynaa in aan helno madax bannaani, in nala ictiraafo iyo inaan dunida la shaqaysano. Sidoo kale Ciro xubnaha golaha wasiirada waxa uu la wadaagay qodobo ay ka mid yihiin in dhowaan uu safar deg dega ku tegi doono mid ka mid ah dalalka Afrika dhaca, iyadoo la leeyahay dalkaasi waa dalka Etoobiya, waxaana la filayaa in Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland ay soo cusboonaysiiyaan heshiiskii MOU da ay hore wada galeen Somaliland iyo Etoobiya. Dr. Abiy Axmed ayaa waqti xaadirkan waxa uu ka mid yahay madaxda qudareynaysa arrimaha aqoonsiga Somaliland, waxaana la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Abiy Axmed hore ayay u wada hadleen. Dhowaanna waraysi uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu si cad u sheegay in Etoobiya ay dekada siinayaan maadaama uu yahay dal soo koraya. Tani waxay keentay shakiga xooggan ee laga qabo Etoobiya inay dib ugu soo laaban karto heshiiskii MOU-da ee horey ula saxiixday Abiy Axmed xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhowaan safar deg dega ayuu dalka kaga bixi doonaa, isaga oo tegi doona magaalada Addis Ababa ee caasimadda Etoobiya. Inkastoo madaxweynuhu uu safarkan shaaciyey, haddana isaga ilaa iyo haatan afkiisa lagama hayo dalka uu aadayo, laakiin xubnaha golaha wasiirada waa uu la wadaagay, sida ay tilmaamayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo madaxtooyada Somaliland. Ciro ayaa waxa u muuqdaa waqti xaadirkan siyaasi aan marnaba la qaban karin, siyaasadiisuna waxay ku socotaa qaab jawi degana. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u muuqataa gebi ahaanba in aysan ka hortegi karin qaabka uu wax ku wado Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ciro ayaa sidoo kale la filayaa saacadaha soo aadan in kulamada uu sii wado ilaa iyo berri ayuuna la kulmi doonaa qaar ka mid odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, si loo sii amba qaado guulaha laga gaaray Somaliland dhanka diblomaasiyadda iyo ictiraaf raadinta. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, deegaanada galbeedka Somaliland xiisad xooggan ayaa ka taagan, iyadoo Somaliland ay qaadatay istaraatiijiyad ballaaran oo la doonayo in looga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay ka damacsan yihiin Awdal iyo Salal. Markii ugu horreysay maleeshiyaadka beesha Ciise ayaa waxay wajahayaan cadaadis xooggan, iyada oo beesha Samaroon maanta maleeshiyaadkooda shir jireed ay ku qabteen deegaanada ay ku sugan yihiin ee buuraha ah, waxayna soo qaateen calanka Somaliland, iyagoo sheegay in ay doonayaan midnimada iyo wadajirka guud ahaanba reer Somaliland. Sidaas daraaddeed waxay diideen in ay gebi ahaanba ka shaqaynayaan waxyaabo ku saabsan burburka Somaliland. Jabhadaha gobolka Awdal ee Samaroon ayaana taageero waxay ka helayaan dhinaca iyo militariga Somaliland. Somalilandna waxay qaadatay istaraatiijiyad ah in ay la saftaan dhinaca iyo beesha Samaroon, sidoo kalena laga hortago dhaqdhaqaaqyada beesha Ciise oo la aaminsan yahay in ay ka shidaal qaadanayso Muqdisho iyo Jabuuti. Dhowaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa looga dhawaaqay maamul loogu magacdaray Guban State. Si arrimahaas looga hortagana, Somaliland waxay qaadanaysaa istaraatiijiyad ah in beesha Samaroon la garab istaago si gebi ahaanba meesha looga saaro beesha Ciise. Afhayeen u hadlay jabhadaha beesha Samaroon waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin sidii maleeshiyaadka beesha Ciise ee laga soo abaabulay Xamar iyo Jabuuti xuduudda inay ka tallaabiyaan, isagoo ku dhaartay in Samaroon ay u taagan tahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba reer Somaliland. Qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaana sidan wuxuu u muuqdaa mid gebi ahaanba dhexda laga jabiyey, waxaana la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba xaaladdu ay ku xun tahay maleeshiyaadka beesha Ciise oo waqti xaadirkan wajahaya iska caabin xooggan oo kaga imaanaysa dhinaca beesha Samaroon. Maalmaha soo aadan ayaana la filayaa in isbeddel weyn dhinacyadaasi uu ka dhaco. Sidoo kale Ciro ayaa la filayaa in isbeddel uu ku sameeyo talisyada ciidamada iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, iyadoo beesha Samaroon saamiga loo badin doono maadaama ay wadaan muran xooggan oo ka dhana Somaliland, sidoo kalena ay leeyihiin waa nagala badsaday. Qodobkaasi waxyaabaa kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka Jubbaland ayaa weli howlgallo xooggan waxay ka wadaan deegaanka Kudhaa oo ka tirsan degmada Badhaadhe oo qiyaastii 110 kilomitir u jirta degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab maalmihii ugu dambeeyey dagaalo qaraar ayay halkaasi ku galeen, waxaana kooxda markii ugu horreysay ay qiratay in tiro ka badan 400 oo dagaalama looga dilay dagaalkii ka dhacay Kudhaa, sida ay xaqiijiyeen afhayeen u hadlay ama uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay argagixisada Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta afkooda ku hadashay ee la yidhaahda Alkataib News Channel. Argagixisadu waxay sheegeen in dagaalkii ku qabsaday Kudhaa uu ahaa mid kamid a dagaaladii ugu adkaa, 400 oo dagaalama midkoodna uusan ka fiigin. Ciidamada ayaa weli waxay wadaan howlgallo xoogan, iyadoo la leeyahay waxaa lagu daba jiraa dhaawaca isagoo ah weliba baxsad ah Fu'aad Shangole oo ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsanaa ee argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaana weli howlgallo wada. Saacadii lasoo dhaafay in ka badan 40 meyda ayaa loo tegey, dhaawacyaduna intaasi way ka badan yihiin oo deegaanada hoodka ayay ku firxadeen kooxda oo doonaysay in gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan deegaanka Kudhaa, laakiin jabkii ay la kulmeen ilaa iyo haatan argagixisadu waa ay ka shekeynayaan. Afhayeen u hadlay ciidanka militariga Soomaaliya waxa uu sheegay howlgalladu inay socdaan, dhawaana lasoo gebagabeyn doono, warbaahintana faahfaahino laga siin doono khasaaraha gaaray argagixisada inta uu leegyahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhimanaya, suulka sar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.